Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oran kareen macnaheeda ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ee joogta hoolkan dhexdiisa inaa hooyooyinka waajib ka saaraya inay fahamsiiyaan. Waa tan maanta ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aad ugu baahi qabo in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagan dalkan Sweden inay hesho hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhane. Sababta aan u dhahayna wax kale ma ahan, caawa sida quruxda badanle dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka yayaraa iyo hooyooyinkeedii ay meeshaan u wada fadhiyaan oo aan wada arkayno muhiimadda ay leedahay maalinta calanka Soomaaliyeed ee midnimada oo aan ka xoroonay cadowgii maskaxda, maalka iyo muruqaba nagu haystay 1960-kii oo aan laga joogo maanta 63.
Dib waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan u hambalyeeyo munaasabadan 1da Luulyo ee ka soo wareegatay 63 sano markii ay Soomaaliya xor noqotay, iyadoo ka xorowday, sida hore loo sheegay, gobollada waqooyi dalka Ingiriisiga iyo gobollada koonfureed oo ah dalka Talyaaniga. Run ahaantii ummad walba waxay leedahay taariikh ay ku faanto oo laga sheekeeyo oo laga hadlo. Taariikhdaasna waxay tahay halgamayaashii usoo halgamay xorriyadda maanta Soomaaliya ay harsanayso, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay aad aad ugu faraxsan tahay inaan leenahay waddan qaranna aynu nahay oo aana cidnana gumaysan. Qarannimadu waa wax aad iyo aad u weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.